Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor, marka hore waan kuu mahad celiyaa, soona dhowow. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, guddoomiyihii waxa uu ogolaaday inuu iscasilo. Iscasilaadaasi kadib xaggee laga aadayaa halka haatan la taagan yahay?
Walaal, waad mahadsan tahay, dadka ku dhegaysanayana way salaaman yihiin. Ta ugu horreysa waxa weeye inuu Master Jawaari iscasilay oo isagu goostay arrintaasi siday u muuqato, de waa wax nin weyni gaari kara weeye. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa keenay muddada rafadka ahayd ee siyaasadda lagu soo jiray iminka labadii toddobaad ee ugu dambeysay in hore arrintan loo go-aamin waayey, oo maxaa bedelay maskaxdiisii weeye? Dadweynaha taa la weydiin doonaa iyo isaga. Laakiinse waxa weeye su-aasha ku xigtaa taas, walaalo, waxaad moodaysaa in abaabul badan la waday lagaga soo horjeedo oo gaar ahaan madaxtooyada laga maamulayay sidii looga takhalusi lahaa ninkan. Waxaanan qabaa inan imika bilaabmaso dardar cusub oo la dooni doono in lagu keeno nin aan madax bannaanayn oo aan ilaalinayn caqiidada baarlamaanka, madax banaanidiisa iyo sharci samayntiisa in la raadin doono oo loo diyaar garoobayo 2020kan qabaa. Markaasi haddii taahan soo dhaafno, waxa weeye maxaa la gudboon baarlamaanka dadka ku jira maanta? Waxay la tahay in sida la moodayo hayna noqon doonin, ay baarlamaanku haddii Alla ka dhigo hay muujin doonaan wixii hay muujiyeen bishii February kal hore markii doorashada madaxtooyadu, meel aan laga filayn inay ka soo baxaan, oy taasina Ilaahay idankii ku biiba shuban doonto qof aan la wadan karan oon cidibiyo ku shuban karin inay soo saaraan oo ilaaliya madaxnimada baarlamaanka iyo madax banaanideeda iyo barnaamijka horsocodka nabadda ilaaliya.
Waa gartay.
Taas ayaa la rajaynaya inay baarlamaanku keenaan. Inay keeni doonaan iyo in kale Ilaahay baa ogula.
Dabcan khilaafkani saameyn ayuu ku yeeshay xildhibaanada iyo kala qaybsanaan. Marka iscasilaadani ma isleedahay way soo afjari doontaa khilaafkii taagnaa?
Waa suuragal weeyaan walaal, haddii dadka baarlamaanka ku jira intooda badan hay iimaan iyo edab muujiyaan sidii hay u muujiyeen 2017kii, hay islahaayeen wixii waddanka markaa ka joogay iyo kala jabkii baarlamaanka ee baarlamaankiiba la kala diray iyadoon sharci ahayn, inay iyagu intay isku yimaadaan meel wada maraan oy dowlad cusub iyo madax cusub abuuraan, waa suuragal weeya taasi walaal. Waxaanan rajaynaynaa inay dadka baarlamaanku dib iyagu isku noqdaan oo halista ummadda iyo qaranka iyo waddanku ku sugan yahay ay fahmaan oo yidhaahdaan waa in la keenaa nin u adeega baarlamaan sharciya oo madax bannaan oo ilaalinaya dastuurka.
Waa gartay.
Haddii taa la sameeyo wax weyn baa inoo soo kordhi doona. Haddii hay noqoto laakiinse inay inta iyakuna kala jabaan, qolooyin kalena mid kale ku shubtaan, waxa weeyaan dhiiladii unbaa sii kordhi doonto walaal.
Maxay uga dhigan tahay baarlamanka iyo xukuumadda xisaabtan ahaan isqabqabshada labada hay-adood ee isqabtay ee xukuumadda iyo baarlamanka, sida dad badan ay tuhunsan yihiin?
Waxaan isleeyahay waxa weeye xadku wuu cad yahay u kala yaala dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanku isagu waa dee hay-addii samaynaysay sharciga, la xisaabtamaysay baarlamaan dowladdana, dowladda casili kartay hadday yidhaahdaan karta waa lagala noqday kalsoonidii. Wixii hay dowladdu soo mardhigtay soo samaysana inay baarlamaanku darsaan oy dabadeedna codeeyaan inay taa raacaan iyo inay ku celiyaan dowladda. Laakiinse waxaad moodaysaa wasiiro fara badan oo wasiiranaha baarlamaankana ku jira inay meesha qarqinayaan oo aan la garanayn ma baarlamaan ahaan bay uhadlayaan mise dowlad ahaan bay uhadlayaan. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka shaqadiisu waxa weeyaan inay sharciga dejiyaan, inay dowladda la xisaabtamaan, inay dadka u horseedaan nabad waarta oo gobolladii iyo wixii o dhan lagu soo celin karo walaal.
Professore, maxaa dersi ah oo laga baran karaa khilaafkan markaasi ka dhex aloosmay baarlamanka iyo xukuumadda iyo weliba khilaafyadii hore loo soo maray?
Walaal, waxa weeye haddii waa casharadu way fara badan yihiin. Casharada u yaalla ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan inay isha ku hayaan dalkooga dadka madaxda ka ahi, ama baarlamaan ha noqdaan ama dowladda ha noqdaan ama madaxtooyada ha noqdaane, inay sidii hanaanka lahaa ee sharcigu ahaa inay u toosaan taasi oo is abaabulaan iyo kuwa casharka ugu horreeya weeye.
Casharka labaad waxa weeye dowladdu inay ku eekaato howlaheega gaarka ah ee dastuurku qorayo, baarlamaankuna inuu taa la xisaabtamo. Qolooyinka baarlamaanku markaa waxa weeyaan hay-ad aad iyo taal u muhiima oo dee kamaynaan soo tallawneen jarkii handulnaalay February bishii sanadkiina soo dhaafay, haddayna baarlamaanku sidii loo bartay hayna kasoo gudbin arrintaasi. Marka waxa weeyaan inay iyakuna isfahmaan, baarlamaanku yidhaahaan waar dadkeennii baa balanbalay. Marka waxa weeyaan in loo adeego dadka oo sharciga loo adeego, qolooyinka dowladduna inayna baarlamaanka howlaheega soo faragelin. Taa in la heli doono iyo in kale waxay ku xidhan tahay iimaanka labada qaybood, walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qadka telefonka igu warramayay isagoo jooga waddanka Maraykanka. Bal markana aynu eegno aragtida qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee qodobkan ay arag.